Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii 10aad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana u lahaa xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxay saaka aroortii waaberi isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaanay socod luga iyo gaadaka ciyaar ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Sheekh, islamarkaana iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo cududooda taageeranimo. Dheer oo luga kadib waxay isugu soo biyashubteen xaruntii loo asteeyey inay kala hadlaan maamulka xisbiga Kulmiye. Markaasi taageerayaashii kala hadlay maamulkii heer gobol, heer degmo iyo heer qaran ee xisbulxaakimka Kulmiye ee kala soo qayb galay dabaaldegaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodu sida tani.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Shiikh ee maanta u kala hadhin inay muujiyaan inay yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa ee marwada qaranka oo maanta inala joogta, inagala soo qayb gashay maalinteennii koowaad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka ku matala degmada Shiikh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Bacda salaan, maanta reer Shiikhow waxaynu dirnay fariin ah in degmada Shiikh ay tahay Kulmiye. Waxaad dirteen inay degmada Shiikh ay tahay Kulmiye. 18,000 ee cod yaalana, insha Allahu tacaala, waxaynu ku hubtanaynaa sanduuqa Kulmiye. Sow maaha? Guusha so Kulmiye maaha? So guusha Kulmiye maaha? Ilaa iyo maalinta u dambaysa sidaasaynu ahaanaynaa. Dadaal baad muujiseen, runtii rabitaankiinaad muujiseen, waxaad isku abaabusheen sidii mataqaanaa rabitaankiina. Waxaan markhaati ka ahay in hooyo kasta iyo ilmo kasta ay xalay sugi kari waayey intuu waagu baryayo. Allah yacisak. Waad mahadsantihiin reer Shiikhow, dacad baad taagan tihiin, waktiguna waa kulul yahay, waan idin damqanayaa intaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa sida aa u diyaargaroobeen labadii bilood ee ayna soo dhaafay iyo tirada xafiisyada laga furay degmada iyo magaalada gudaheedaba. Intaa dad baa soo taagnaa oo had iyo habeen soo taagnaa. Dadkii soo taagnaa waa idinka, intii idinla shaqaynaysayna waa inta halkan fadhida. Ilaahay sharaf ha idin yeelo.
Waxaan leenahay madaxweynahaynu wadanaa waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbigeennuna waa xisbiga Kulmiye. Innagu shan farood oo kale kaana taagi mayne, laba calaamadood baynu taagaynaa: waa ta xisbiga Kulmiyo lambar 10a iyo ta madaxweynahoo lambar 2ya. Intaasuu baynu taagaynaa. Kuwa faraha kale garan waaye, marna shan taagaya, marna lix taagaya, marna hal taagaya, marna sagaal taagaya, innagu ma nihi, soo maa? Hal meel baynu ku abtirsannaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, insha Allah. Waxaan salaamayaa dadweynaha sida quruxda badan ee ay ku jirta xamaasaddu u soo kacay kuna bixinaya cududooda dhoolatus fagaarayaalka degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba. Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha koowaad Sahre Cabdulaahi Cabsiyo madasha fadhida iyo waftiga ila socoto. Waxaan leeyahay Sahre waa gurigeedii, Sahre waa gurigeedii. Waxaan leeyahay Kulmiya miyuu ciidanka qaranka caaya? Kulmiya miyuu ku digtaa saraakiishii? Kulmiya miyuu ku digtaa faramaa? Waxaynu nahay xusbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbulxaakimka lexejeclada rajada shacabka iyo ciidamada qaranka.
U soo xilqaanay aad iyo aadaynu xisbigeenna welige baynu taageersanay, tiirkaynoo ahaa aad iyo aad baynu usoo taageera. Maantana waa taageeraynaa, waa saasoo abaada aynu maalin walba ku wadayno. Maanta ninkii inaga baydhay aad buu indhaxun yahay, aad buu u madow yahay. Sow maydaan arkayn indhaxumada? Sow maydaan arkayn sidaynoo egaya? Sow maydaan arkayn? Yaa kuu baahan weeye? Yaa kuu baahan? Cidna kuuma baahana weeye. Waxaan leeyahay waa xusbigeennii caddaa ee weligii caanka ahaa, maantuu caanihii dhalay, waa u cawaysimaynaa, sidaasaynu ku wadaynaa.
Haddii eebba idinka codka, codka, codka yaale, codka yaale, codka yaale.
Somaliland ha guulaysato, Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, SNM-na ha guulaysato. Innagu yaynu nahay? Innagu yaynu nahay? Innagu yaynu nahay? Ninka SNM diidani waa nin Somaliland diidan. Somaliland ninka diidani waa nin SNM diidan. SNM ninka diidanna waa nin Somaliland diidan.
Dhacday, waad dhacday, xaggaad la dhacday, halkaad martay baad la dhacday. Annagu ceebta ma naqaano, caydana ma naqaano. Haddaannu Kulmiye nahay, waxaanaanu leenahay weligayaba Kulmiye lagama badine, guusha annagaa leh. Sooy guusha innagu ma lihin. Iyaga maxaynu nidhi? Dem dem.
Laba kelmado halkan ka idhaahdo, hadallo badan oo shalay la lahaa waxaa ka mid ah dad baa albaabada garaacaya oo dadka kule dhiiguma biyaa. Waar annagaa le dhiiguma biyaa, waar dhiiguma biyaa. Soo Kulmiye dhiiggeenna ma aha? Soo Muuse Bixi nagamuu dhalan? Annagaa leh, annagaa ku faanayna, annagaa Kulmiya. War soo Kulmiye ma dhihin?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, cadowgeedu ha jabo, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, madaxweynaha qaranku ha guulaysto, mar labaad ha guuntiisi qiimo badan isugu xilqaantay labadii bilood ee u dambeeyey inay wax kastoo ay hayaanba dhulka dhigaan, sidii xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaana uga shaqeeyaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha degmada Shiikh oo runtii cadceeddaa u taagan si ay u muujin lahaayeen dareenkooda ku aadan inay xisbiga Kulmiye cudud iyo codba la garab taagayn. Soo sidaa ma aha?
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.